Kalsan TV waa codka shacabka.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Cabdiqani Mahdi, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kuwaas oo xisbiga Kulmiye ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Wuxuu xisbiga Waddani ku eedeeyey in aanu ahayn xisbi siyaasaddiisa lagu kalsoonaan karo, isla markaana lagu aamini karo talada dalka. Isaga ayaa afkiisa ka odhanaya oo waxa weeyaan iska casilay xisbigii uu ka midka ahaa. Halkan uga jawaabi maayo oo xisbigiisii uu ka midka ahaa ee uu iska casilay ayuu mar labaad isagu go'aansaday inuu ku noqdo. Waxaan kelmad ka odhanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani, hadalkii wuxuu ku furay Cabdiqani oo ka tirsan golaha dhexe xisbiga Waddani oo xisbiga Kulmiye khalday, isla markaana markii uu ismirtay go'aansaday inuu xisbigiisii Waddani ku soo noqdo ayuu ku jawaabay. Ugu horreyn waxaad halkaa ka dheehan kartaa inuu guddoomiyuhu isla markaba uu weeraray caqliga iyo sharafta iyo karaamada xubintii uu ka maarmi waayey ee uu ka soo dabaguday ee uu xisbigii ku qanciyey inuu dib ugu noqdo, inuu caqligiisa ku duulay oo isagoo dhinac fadhiya oo xisbigii kusoo dhoweynaya haddana uu leeyahay waxa khalday. Yacni runtii anigu runtii isagoo xisbi mucaarada ah, inanka golaha dhexe xisbiga Waddaniya oo anigu xisbi ka soo horjeeda aan mas-uul ka ahay, uma quuri karo waa la khalday ninka intaa la eg ee sharaftiiyo karaamada leh. Taasi waa taa. Waxyaabaha kale ee eedeyntaa ka mid ee layaab kale waxaa ka mid a in aanu xisbiga Kulmiya wax shaqo ah arrintaasi aanu ku lahayn oo aanu mas-uulkaasi naguna soo biirin, magac iyagana aanu goobtaasi ka xusin.
Sidoo kale afhayeenka ayaa soo bandhigay qaar ka mida qorshayaashooda ay ku gelayaan ololaha doorashooyinka oo fooda inagu soo haya.
Runtii annagu ka xisbi Kulmiye ahaan shacbiga reer Somaliland waxaanu wax kaga doonaynaa ama aanu cod kaga doonaynaa, marka aan soo koobo, saddex qodob. Qodobka koowaad, xisbiga Kulmiye 2010-kii wuxuu galay doorasho, wuu ku guulaystay wax ka badan 50% codka shacbiga reer Somaliland. Codkaas uu ku guulaystay xisbiga Kulmiye waxaan odhan karaa waxa kasbaday oo ay shacbiga reer Somaliland ugu hibeeyeen xisbiga Kulmiye buuggiisii ama barnaamij siyaasadeedkiisii 2010-kii uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye. Xukuumadda xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaanyo waxay ku guulaysatay in ay qabato 80% wax ka badan barnaamijkii xisbiga Kulmiye ku galay ololihii doorashadii 2010-kii. Waa qodob aanu wax kaga doonayno shacbiga reer Somaliland. Waxaa ka mida wadooyin, waxaa ka mida wasaarado la dhisay, waxaa ka mida darajooyin lacaga la bedelay, waxaa ka mid a caafimaadkii oo wax laga qabtay 80% wax ka badan, waxbarashadii dalka oo kor u kacday, arrinta ictiraaf raadinta oo meel fiican adduunka meeqaam aad u wanaagsan ka maraysa. Runtii waxaan odhan karaa waa qodob. Qodobka labaad, barnaamijkii xisbiga Kulmiye ku gelayay ololaha doorashada 2017 ayaa isaguna diyaara. Waxa weeye qodobka labaad ee aanu shacbiga reer Somaliland wax kaga doonayno oo insha Allahu wiigaga soo socda la daafuri doono. Kaasina waxa weeyaan waa qodob baan odhan karaa isaguna muhiimadiisa. Qodobka saddexaad aan wax kaga doonayno shacbiga reer Somaliland waxa weeyaan musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha Muuse Biixi Cabdi wuxuu dalkan iyo dadkan ku leeyahay abaal. Runtii qofka bani aadamka ahi wax uu hibeeyo waxa ugu weyn naftiisa. Musharax xisbiga Kulmiye shacbiga reer Somaliland iyo qaranka Somaliland wuxuu hibeeyey naftiisa si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan oo cis iyo karaamo leh. Runtii waxaan odhan karaa saddexdaa qodob ayaanu wax kaga doonaynaa shacbiga reer Somaliland.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay saamaynta xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkan Togdheer iyo rajada ay ka qabaan inay mar labaad ku guulaystaan talada dalka.
Kulmiye wuxuu ku guulaystay wax ka badan 50%. Waxaanu rajaynaynaa maanta inaanu ku guulaysano 90% wax ka badan codka shacbiga reer Somaliland inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysan doono ayaan rajaynayaa. Waxaan kaaga dhigayaa tusaale ahaan diiwaangelinta, wacyigelintii diiwaangelinta ee iminka gobolka Togdheer ka dhammaatay. Musharaxu waa kii wacyigelin ka marayay gobolka Togdheer. Waxaynu arkaynay xafladihii laga qabanayay gobolka Togdheer. Waxaynu arkaynay deegaan kasta ama degmo kasta ama tuulo kasta oo ka mida gobolka Togdheer inay ku baratamayeen inay casuumaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye oo qolo waliba deegaankooda ay geyso. Runtii waxaan odhan karaa waa kalsooni dadkaas iyagaa sidooda isu abaabulayey. Runtii May ahayn dad lacag la daba siday ama lacag lagu abaabulayey. Runtii qolada Waddani ee mucaaradka ahi waxaabad moodaa iminka in ay iyagu meelo fara badan il dhaqaale kaga furan tahay. Haddii ummadda lacag lagu dhaqaajinayo oo lacag lagu kasbanayo, runtii iyagaa ku kasban lahaa.
Waa Cabdiraxmaan Rooble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga ee Kalsan, magaalada Burco.